Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan ahay Ismaaciil Maxamed Sheikh oo barnaamijka caawa idiin tabin doona. Qodobada Raadraac intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay xarigga ka jartay qayb cusub oo caruurta oo lagu soo kordhiyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka oo barnaamijkaasi hirgeliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedka Galmudug ayaynu eegi doonaa. Haddaynu waqti u helno, waxaynu la hadli doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug oo telefoonka nooga soo biiri doona haddaynu barnaamijka waqti ugu helno. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya iyada oo goordhow lagu wado in la bilaabo doorashooyinka golaha shacabka ayaynu eegeynaa dib u dhaca doorashada oo la sheegayo inuu dib u dhac ku yimid doorashooyinka dalka. Si guud ayaynu falanqeyn iyo faaqidaad uga sameyneynaa waxyaabaha dibka u dhigay iyo xaaladaha haatan ee doorashooyinka ay marayaan iyo waxyaabaha laga filan karo si guud. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya oo dhanka iyo Skype-ka uga jira waa Danjire Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan iyo falanqeeyo Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Finland ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Sidoo kale Qays Cirabe ayaa uga soo biiri doona oo London Skype-ka kaga jiri doona. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo wixii markaasi nagu soo kordhay. Mar kale iyo mar kale Raadraac kusoo dhawaada. Qodobadaasi daawadayaal waxa ahayn qodobadii ugu door karoonaa barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Si guudna barnaamijka Raadraac habeen kasta waxaynu ku faaqidnaa ama aynu ku falanqeynaa wararka markaasi ugu waaweyn ee dalka. Waxaynu ku horumaraynaa inagoo goordhow aadi doona doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo aan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono oo ay nagala qaybgeli doonaan Danjira Caalin oo Finland Skype-ka kaga jira iyo Qays Cirabey oo London kaga jira. Balse waxaynu ka hormaraynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fowsiya Abikar Nuur ayaa maantay xarigga waxa ay ka jirtay xarun cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa noqon doonta xarun u gaara caruurta Soomaaliyeed, waxaana dhismaheeda ay ka qayb qaatay xaruntaas iyo qalabeynteedaba 12 jaamacadeed oo dalka Soomaaliya ka jira. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay, balse waxaan idiin soo gudbinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur oo halkaasi maantay khudbad ka jeedisay.
Dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir iyo shaqaalaha guud ahaan Isbitaal Banaadir, aada iyo aadaan idiin salaamay, waana mahadsantihiin inaad maanta nagala soo qayb gashaan munaasabadan yar oo aan rabno inaan ugu mahad celino cid allaale ciddii ka qayb qaadatay. Ka sokow jaamacadaha rabitaankooda iyo isku tashigooda ay ku timid arrintan. Meeshaan bilo ka hor waxay ahayd meel iska xaalkeeda aada uu u liito. Dowladda dabarteeda waa la ogaa. Waxaan isku daynay fundraising inaan sameyno, guddiyaan u sameynay oo boorka inta badan ku jiraan. Covidkii waa yimid, attentionkii waa wareegtay, dhibaato badanaa dhacday, laakiin haddana waxaan ugu mahad celinayaa fikirkan agaasimaha iyo agaasimayaasha kale ee ah in ma aragtay laysku tashto oo cid allaale ciddii la gaari karo la gaaro. Doctor Yaasiin waa uga mahad celinayaa iyo guddoomiye Daahir oo runtii iyagana si weyn uu istaagay, shirarkii ka qayb galay, hadalkooda uu caddaa. Maantana natiijada ay inta tahay Isbitaal Banaadir igama baahna inaan Fartuun intii yareed waa ka sheekaysay. Qof walba meeshaan fadhiya waa ogyahay waxa waaye baahida loo qabo iyo heerarkii uu soo maray waa wada ognahay. Waxaa ugu fiican maanta oon ku faraxsanahay inaan joogo munaasabadan waxaa waaye dadkeennii Soomaaliyeed, khaasatan jaamacadihii oo og isbitaalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu galo iyo Jacaylka ay u qabaan inuu meel dheer gaaro ka fekeray, yacni ku bixiyay juhdi, hantidooda iyo taladooda inaan joogo maanta oo aan shahaado sharaftana wax ka siiya haddii Alle idmo. Waraysi kaalmo 4tii sano aan joogay iguma yareen, laakiin waxyaalaha aanan hilmaami karina waxay ka mid tahay Covidki markuu dhacay, oxygentii wasaaradda ay gadan weysay, dhaqaalihii kaalmada oo la ballan qaaday qaarkood ballanqaad uu ahaa si loo furo xataa waqti ilaa ilaana mararka qaarkood ay gaarin. Hormood waana garab taagneed, oxygenka iyadaa noo gaday, dad badanna iyadaa Ilaahay ka sokoo badbaadisay. Jaamacadda Simad, Sumet University Hospital garabkeenay taagnaayeen, isbitaalkii o dhan ay noo firaaqeeyeen. Waxa waaye waxyaalaha aan hilmaami karin, ma aragtay, oo Ilaahay aan ugu duceynayo mar walba in, ma aragtay, hore uu u wado meesha ay kasoo qaadeen Ilaahay barakeeyo. Waa waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaan inaan idinla qaybsado. Wadamo shisheeyo Chineska uu ka mid yahay, Doctor Lula carabka ku dhufatay saddexda daloo haysay, Talyaani iyo Chinese ayaa joogay. Laba jeer China xitaa waxaan u tegay safar in aan wasiirka caafimaadka lasoo hadlo isbitaalkan, maadaama iyaga ay dhiseen, bal at least aan kasoo dhaadhiciyo in wax badan ay ka qabtaan. Laakiin waxaa ka koreeya heshiisyo aniga koreeya waaweyn oo bilateral, waxyaalaan hadda aniga aan aada u galaynin sheekadeeda ayaa jira. Laakiin safiirkii joogay markaas iyo kan hadda joogaba oon filaayo maalmaha soo socda inuu soo booqdo insha Allah isbitaalka, waxay diyaar u yihiin isbitaalka xataa running cost wax yar uun markaas isbitaalka uu ku socdo ay bixin jireen runtii. Haddana aan rajaynayo inay qeyb yar ka qaadan doonaan meeshaan hadda aan furayno maanta haddii aan la idmo. Talyaaniga laftirkiisa aada iyo aadaan u gaaray, waxyaalo yaryar ay bixiyeen, waxaan filanaynay ma aha, laakiin markaad aad yacni aad wax weydiisanayso ma tihid qof choice leh, wixii markaas la awoodaa lagu siinayo. Intaba marka la isku soo duuduubo, maanta shaqadan wax ka qurux badan oo ku farxi lahaa ma jirto, sababtoo ah waa wax dadkii waddanka lahaa, dadkii cilmiga iyo caqliga u saaxiibka ahaa, dadkii meeshan wax kusoo bartay ka shaqeeya, qaarkoodna macallimiin ka yihiin, jaamacadihii diin ka yihiin, lacagay geliyeen. Waay sideedana ummadda maalin dhaweynta kuwa aan la fadhiyaa waxay dhaheen waxaa there is a donor fatigue. Markii igu horreysa aan maqlay ahayd donor fatigue, micnaheedu waxaa waaye innaga waa ku daalnay waddanka lacaga aan bixinayn. Wax ka qaab daran ma jirto adoo fadhiya wasiir in lagu yidhaha there is a donor fatigue. Micnaheeda waxaa waaye waa idinku daalnay, waa maalin walba wax idinkuma sadaqaynayna. Waxaan ogahay kuwii saas yiri maanta caawa haddii telefishinka laga soo deeyo berri inay garab istaagayaan, ay leeyihin waxaan kaa kaalmayna, waa hubaantaas. Marka taasna waa sharaf iyo dadnimada Soomaalida. Dad xun ma aha, dad iskaalmeeya, maamul hoose iyo waxay u baahan yihiin iyo isu keenid. Marka waa idinka mahad celinaya. Shahaado sharaf aad jirto oo ka qiimo badan hadalkaygan tirada badan leh. Hore usii wada hawsha insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum.
Weli daawadayaal, waxaad daawaneysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya muuqaalbahyaha qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho aynu ku leenahay. Ayaad barnaamijka alaaba xilligan oo kale aad ka daawataan. Qaybihii ugu horreeyay barnaamijka Raadraac ayaynu ku guda jirnaa. Markaan waxaynu eegaynaa iyada oo goordhow lagu wado inay bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya. Ayaynu eegaynaa si guud ee dib u dhac ku yimid doorashooyinka dalka oo jadwalkii doorashada ee lasoo saara markaynu eegno la sheegayo inay dib u dhac halkaasi uu ka jiro. Waxaana barnaamijka falanqeyn iyo faaqidaad arrimahaasi doorashooyinka igala qaybgalaya oo aynu ku wada sameyneynaa waa Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan Finland, waa falanqeeyo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan halkaasi qadka Skype-ka uga jira, iyo sidoo kale Qays Erbey oo isna ka mid ah dadka aqoon-yahanada ku sugan London oo falanqeynta siyaasadda arrimaha Soomaalida iyo tan caalamkaba alaaba sameeya oo asna Skype-ka London kaga jira ayaa barnaamijka igala qaybgalaya. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigeena iyo kasoo qaybgalkeena barnaamijka. Bal soo dhawaada. Marka hore waxaan ku hormarayaa Danjire Maxamed Caalin oo Finland jooga.
Caalin, markaynu eegno doorashada iyo qaabka ay u socoto, maxay kula muuqataa adiga ahaan?
Marka hore waa salaamaya dhammaan farsamayaqaanka iyo dhammaan dadka tiimka ah iyo adiga walaalkayga barnaamijka loo jira Qaysna waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka aan doorashada aan su-aasha aan weydiisay aan gudaha u galo, guddiga doorashadu haddaanu hogaaminayn doorashada oo jadwalkii hore uu soo dejiyey uu fashilmay oo Oktoobar ay hadda tahay, Oktoobarna hadda 2 wiig ay ka dhiman tahay, marka haddaan guddiga doorashadu aanay caddayn tubta doorashada, way adag tahay inay doorasho dhacdo. Saas ila muuqataa aniga.
Haddaan eego Qaysow, Calin wuxuu leeyahay guddiga doorashadu ma ay caddaynayaan amase haddaynu caddayn iyagu way adag tahay doorashooyinka inay socdaan. Jadwallo hore ayaa jiray iyo qeexitaano ama cadeymo hore iyo in waqtiyo hore lasii sheegay qeybaha ay u kala qabsoomayaan ama waqtiyada ay kala qabsoomayaan doorashooyinka golaha shacabka iyo tii golaha sare oo haatanba waxay ka dhiman yihiin. Iyada dib u dhac ma la oran karaa marka la eego, maadaama fashil intooda badan ay ku dhammaadeen?
Horta Ismaaciil, waan salaamayaa adiga iyo martida barnaamijka Danjire Caalin. Waxaan dhihi karnaa horta sababo aada u fara badan oo jira darteed wax la yaab leh kuma aha dadka Soomaaliyeed haddii doorashadii ay dib u dhacday. Waxaan xasuusanaa in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalka ay khilaaf ka dhex taagnaayeen, khilaafkaasna intiisa badan uu ku salaysnaa amniga iyo doorashada. Marka haddaad dhinacaas ka fiiriso jadwalkii, xataa haddii sidiisa loogu socon lahaa oo loo diyaar garoobi lahaa, tan ayaa caqabad kale noqon karta. Waxaan la wada soconnaa timetablekii hore la dejiyey intiisa badan in dib looga dhacay, oo aqalkii sare xitaa maaragtay waqtigii hore aada uga dambeeya doorashadii ay dhacday, iyadoo aan dhihi karno taasi si guula ayay kusoo dhammaatay oo kuraas laba ah oo dhiman Galmudug oo aqalkii sare ah iyo afar kursi oo laleeyahay waxay ku dhiman yihiin Jubbaland mooyaane intii kale ay soo dhammaatay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay si deg dega ku dhici doonto oon dib loo hakan doonin. Laakiin haddaad fiiriso arrintii badda oo guul Soomaaliya uga soo hoyatay oo dadku ay wada faraxsan yihiin, waxaa la dhihi karaa farxadda labaad oon sugayno waxay tahay golihii shacabka doorashadooda inay bilaabato.
Waa tahay Calin, dhankaaga haddaan eego waxyaabihi aad ka dhawaajisa waxaa ka mid ahaa guddiga doorashada ee ma ay sameynayaan ama iyagu waa inay qeexaan jadwalka iyo waktiga doorashada la qabanayo. Qeexitaanadii hore guddiga doorashadu sameeyeen 10-ka bishan waxaa lagu madalsanaa ama ballanku uu ahaa in doorashada madaxweynaha la sameeyo oo inta lasoo dhameeyo golayaasha kale iyo baarlamaanka madaxweynaha layskugu yimaado. Iyadu markaynu eegno, soo lama dhihi karo inta badan guddiga doorashada iyagu way ka awood weyn tahay amase ma maamulaan waktiga saxda ee doorashadu ay dhacayso, inagoo og in maamul goboleedyada dalka ay madaxweynayaashooda maamulkaasi ay saameyn ku leeyihiin doorashooyinka si muuqata?
Haddaan su-aashaada si fiican, Guddiga doorashada ee heer maamul, guddiga doorashada heer maamul goboleed iyo heer federaalba, maadaama hadda kuraastii aqalka sare lix kursi ay dhiman tahay, haddana reer wasaaraha ayaa doorashada mas-uulka ah. Haddaan reer wasaaruhu aanu dhaqso u tegin Kismaayo, aanu caddayn jadwalka ee aqalka sare, waxaa afarta kursi u daaheen. Arrintan kale, Galmudugna aanu Dhuusamareeb tegin oo aanu abaabulin in labadaa kursi lasoo dhameeyo, doorasho aqal hoose looma gudbi karo. Marka waxay u ekaanaysaa in wax la boobaya ama wax la qaldayo. Guddiga doorashaduna waa inay caddeeyaan tubta doorashada oo ah xulashada ergada, amniga, magaalooyinka doorashadu ka dhacayso, kuraasta sida loo qaybsaday ama meesha lagu tilmaamayo, wada shaqaynta heer maamul goboleed iyo heer federaal ka dhexeeya, deganaansho siyaasadeed oo laga rabo khilaafka reer wasaaraha iyo madaxweynaha oo meel la saaro, musharaxiinta xilka madaxweyne oo la doonayay iyaguna inay mataqaanaa ay ku qanacsanaadaan tubta doorashooyinka. Marka waxyaalahaas oo dhan baanu gaar ahaan aniga ii muuqda. Waxaan rajaynayaa inay de sidii 2016-kii oo kale inay doorashadu deganaansho siyaasadeed la helo, qof kastana calafkiisa usoo diyaargaroobo, maadaama doorasho dadban la galay, qabaa'iladana fursad la siiyo inay dhexdooda si Soomaalinimo oo cadaalad leh ee fursad siiyaan qof kasta oo kursi siyaasiyeed doonaya oo aanay noqon in la isboobo.
Waa tahay, Qays, dhankaaga markaan eego doorashooyinka golaha shacabka ama baarlamaanka ayaa la filayaa in goordhow ay bilowdaan sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalka iyo si guudba marka la eego saansaanta doorashooyinka haatan waxyaabaha la filan karo. Golihii aqalka sarena waxbaa ka dhiman oo Kismaayo iyo Galmudugba xubno ayaa kaga harsan. Iyada caqabad ma ku noqon kartaa in la bilaabo golihii shacabka maadaama aqalkii sareba weli ay xubno ka dhiman yihiin?
Horta waxaa aada iyo aad maaragtay in loo mahadceliyo xusuusin mudan inuu ra-iisul wasaaruhu dadaal fara badan muujiyey. Afarta kursi ee Jubbaland iyo labada kursi ee Galmudug waa lixda kursi ee markii ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa uu ka jeedinayay kuraastii doorashada aqalka sare ee reer waqooyiga, wuxuu sheegay: waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaystiro aqalkii sare oo la dhaariyo oy guddoon yeeshaan si labadii xubnood, labadii aqal oo laba kala madax bannaan ahaa, mid ka mida uu u jiro si uu iila xisaabtamo. Horta way fiicnaan lahay taasi inay dhacdo, laakiin wax isku xiran weeyaan lama dhihi karo, sababtoo ah qaabka loo dooranayo iyo brosesku siduu u dhaco waa kala duwan tahay. Waxaan la wada soconnaa maamul goboleedyada madaxweynayaashooda ayaa soo magacaaba xubnaha ka qaybgalaya aqalka sare, halka golaha shacabka uu ka duwan yahay. Waxaa doorta baarlamaanka maamul goboleedyada kuraasta aqalka sare, halka aqalka hoosena ay ergooyin doortaan. Marka waa laisku garab wadi karaa haddii ay jirto capacitigii maamul goboleedkaasi uu labadaba ku socodsiin lahaa. Laakiin haddaad labadan maamul xasuusato, midna Gado ayaa caqabad ka haysata oo la leeyahay Jubbaland maamulkeedii iyo Gado xoogo ilaa hadda isfahankii ma dhammaystirna. Midna Ahlu Sunna ayaa had iyo kow bilaabatay oo ah qulqulad jirta oo Galmudug ah. Marka dhinacyadaas markaad ka fiiriso, kuraastan in la dhammaystiro aqalka sare ma dhib badna, laakiin golihii shacabka oo muhiimadiisuba ahayd oo shacabka Soomaaliyeed mateli lahaa ayaaba hadda waxay noqonaysaa caqabad cusub inay wajahayaan goboladaasi. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay arrimahaasi degaan si shacabkii loo golihii shacabka loo doorto. Hadda markaan dhinac kala fiirino, Somaliland oo kale ayaa diyaar ah ayaa la leeyahay, oo hadalkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu uu dadka la wadaagay Soomaaliyeed waxay ahayd in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku u ballan qaaday in golihii shacabka ee kuraasta reer waqooyiga ay dhaqaaq diyaar tahay oo la dhaqaajin doono. Taasaan indhaha ku wada hayn doonaa wixii ka soo baxa, iyadoo reer waqooyiguna ay ku caanbaxeen dimuqraadiyadda iyo wanaagga.
Qays, aragtidaada waad ku mahadsan tahay. Calin dhankiisa markaa eego, Calin, doorashooyinka golaha shacabka goordhow ayay bilaaban doonaan. Markaynu eegnona sida aqalka sare uma fududa ayaa la leeyahay, oo waxay u baahan yihiin ergadii in la diiwaangeliyo, la xareeyo, shaqo dheer halkaasi laga qabto, wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha diiwaangelintooda iyo halkaasi u baahan yihiin, iyo si guudba in la isku fahmo ergada iyo tiradooda oo weli aysan ku qancin maamulada qaar iyo siyaasiyiinta qaar ee doonaya inay kuraastaasi iyaga mar kale kusoo laabtaan ama ay u tartamaan. Iyada waqti sooma u baahna marka la eego in intaasoo ergaa la xareeyo, lana diiwaan geliyo, lana hubiyo inay kuraasta ay u tartamayaan ama kuraasta ay u codeynayaan aan dhehe ay iyagu beel ahaan ay kasoo jeedaan.
Arrintan waa arrin muhiim ah. Markaan tusaale ahaan usoo qaadano, kuraasta ugu badan Koonfur Galbeed bay taallaa, ilaa dad 3000 ku dhow ayaa in la diiwaan geliyo doonaya oo loo diiwaan geliyo Baraawe iyo Baydhabo. Waxay kaloo kuraas badan taallaa gobolada waqooyi oo iyaguna Xamar in meel lagu diiwaan ilaa 2000. Waxay kaloo kuraas badan taallaa Beledweyne iyo Jawhar, iyadana ugu yaraan meeshiiba 1000 ergey in ka badan in lagu xareeyo. Kuraas badan Puntland bay taallaa, iyaga 1000 dad gaaraya ayaa mataqaanaa in la xareeyo. Marka Dhuusamareeb bay taallaa, Gaalkacyay taallaa, Galbahaari bay taallaa, Kismaayay taallaa. Marka arrinta waxay ku fiican tahay oo in laba magaalo ay ka dhacdo si ay doorashada 16-ka uga fiicnaato oo ay fursaddu wax in hal step kor loo qaaday, taasaan rajeynaya si doorashada soo socota ee 2026-ka ama 20-ka iman doontana ee doorasho noqoto hal qof iyo hal cod oo meelo gaara ka dhici doonta. Marka waa arrin adag, degenaansho siyaasadeed unbaa loo baahan yahay oo ah inuu ra wasaaruhu hawsha dhaqaajiyo, Isaga oo wadahadal la sameynaya, la furaya madaxweynaha xil ka dhammaaday, ahna dee madaxweynaha dalka kursiga ku fadhiya, madaxda musharaxiinta, madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka. Marka ergada wax weyn ma aha intaasi. Kuraastu jadwal baa soconaya, ilaa waxay soconayaan 2 wiig bay socon kartaa. Marka dee maalinba kursi ama laba kursi baa la dooranayaa ama saddex kursi, sida fursadda loo helo, wax kasta si cadaaladda loogu helo. Waa in dee beeshu ay marka hore tubta ay marayso oo ergada ay kusoo xulaysa la caddeeya un kursigan hadday beeshu leedahay afar kursi, shan kursi, inay mataqaanaa dadka 500 ah ay leeyihiin inay maraan uun heshiiskii lagu heshiiyey iyo qaabkii lagu heshiiyey, oo laga ilaaliyo in dad argixise ah, dad mataqaanaa dhex gacan ka hadlaya, dad wax isqarxinaya, dad isdilaya, in wixii dhibaato kii laga ilaaliyo. Saasay la muuqataa. Mar kastana guddiga doorashooyinka awoodda la siiyo, gaar ahaan kuwa khilaafka xalinaya, kuwa heer gobol iyo kuwa heer federaalba, in mar kasta awoodda lagu wareejiyo guddiga doorashada, reer wasaarahuna wixii dowlad iyo dhaqaale iyo amni uu gacanta ku hayo.
Qays, dhankiisa marka eego, Qaysow, maamulada qaar sida maamulka Galmudug haatan colaado ayaa ka jira oo waxaa jira isku dhacyo maamulka dhexdiisa. Sidoo kale maamulada qaar magaalooyinka doorashooyinka lagu qabanaya ayay weli ciidamada AMISOM iyo si guud hooshii ay ka bilaaban. Golaha shacabka doorashadiisa soo ma la dhigi karo way ka adag tahay golaha aqalka sare marka la eego howsha iyo baaxadda shaqada loo baahan yahay in la qabto iyo deganaanshaha ay u baahan tahay doorashooyinkaasi marka la eego?
Horta waa run, way ka adag tahay, waayo kuraasta aqalka sare waxaa si sahlan loogu qabanayay aqalka baarlamaanka maamul goboleedyada, laakiin markaad fiiriso heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar sanadkii hore, waxaa la sheegay laba maamul, laba magaalo, caasimadda iyo ku-xigeenta caasimadda iyo caasimadda labaad, in ay ka dhici doonaan doorashadu, 101 ergo inay dooran doonaan golaha shacabka. Sidaas markaad u fiiriso, horta hadda caqabadaha taagan oo tusaale ay noo ahayd markii ra-iisul wasaaruhu uu tegayay magaalada Baraawo kale oo ahayd magaaladii maamul goboleedka u ahayd caasimad Koonfur Galbeed, magaaladii labaad Baydhabo, haddaad fiiriso waa magaalooyin looga shakisan yahay inay weerar kusoo qaadaan kooxaha xagjirka ee dowladda Soomaaliya diidan. Haddaad fiiriso caasimadii koowaad oo ah Dhuusamareeb, caasimadii labaad oo kale Gurceel, waxaad ogtihiin inay Ahlu Sunna joogto. Meesha kuraasta waqooyiga oo kale sida loo dooranayo waa sahlan tahay. Puntland oo kale haddaad fiiriso waa sahlan tahay. Haddaad fiiriso Jubbaland, caasimadii koowaad oo Kismaayo ahayd waa okay, laakiin caasimadii labaad xaaladeeda waa la soconaa, inkastoo caasimadii gobolkaasba oo Bu'aale ahayd aysan gacantaba ku jirin. Marka meelo badan markaad fiirfiiriso xaaladdu waa isku qasan tahay. Hirshabelle oo kale haddaad fiiriso, Jowhar waa meel wax lagu qaban kara, laakiin caasimadii labaad macnaha khulkhulad baa weli taagan oo ma tegi karaan maamulka, xitaa madaxweynuhu ilaa hadda ma booqan, isaga xataa lama caleema saarin, Beledweyne ma tegin. Marka waxyaabo badan waa jiri karaan, laakiin doorasha markay dhacayso mar walba sida ugu macquulsan oo loo qaban karo ayaa loo baahan yahay in laga fiiriyo, waana shaqada guddiga doorashada. Hal caasimad in lagu qabtana wax dhiba ma leh, ergooyinka in la yareeyo hadday ergooyinka faraha badan ay caqabad keenayaan wax dhiba ma leh. Waxaan rajaynaynaa oo keliya annagu doorashadii inay dhacdo, madaxweyne la doorto, dalkuna uu hore u dhaqaaqo.
Waa tahay Calin, dhankaaga markaa eego caqabadaha amniga iyo maamulada oo laba laba magaalo laga dhigay, arrinta uu Qays ka dhawaajinayo ma kuu muuqan karaan mise si kale ayaad u aragtaa markaa dhankaaga eegto?
Marka hore dhibaatada jirta ilaa 2018-kii arrimaha doorashadu way soo socdeen. Waa tii baarlamaanku uu dhowr jeer ka shiray, madaxda maamul goboleedyadu ka shireen, dowladdu isku dayday doorasho hal qof iyo hal cod ah oo beesha caalamku lacag badan ku bixisay. Qalalaaso siyaasadeed oo reer wasaarihii xafiiska uga tegey Khayre, gudoomiye Jawaari xafiiska uga tegey, madax badan maamul goboleed xafiiska uga tegeen, heshiiskii Sebtembar kadib doorashadii Hirshabelle abaabulay oo Maxamed Waare meesha uga tegey, wixii meesha taagan, meesha waxaa taagan dhibka ugu daran ee dalka taagan waxa weye koox Villa Soomaaliya joogta ayaa doorashadii isbaaro u dhigatay, dhibaatada ka taagan tahay. Marka oo reer wasaaraha saxiixiisa waa tii lasoo koobay oo la carqaladeeyey awooddiisa siyaasadeed. Marka waxaasoo dhan waa waxa aan ummadda in la daawanaysa inaan u sheegno aan doonayno. Marka doorashadu haddaanay deganaansho siyaasadeed la helin, madaxda reer wasaaraha iyo madaxweynuhu aanay ku heshiin inay mataqaanaa ay daacad ka yihiin doorasho in la aado, madaxweynuhu hadduu musharax yahay iscadeeyo, haddaanu ahayna aanu yidhahdo musharax ma yihin. Madaxda maamul goboleedyadu wixii ay sameeyeen, fadeexadii hadda aqalka sare ee kuraastii lacago badan lagu cunay oo wixii Jowhar ka dhacay ognahay, oo baarlamaankii Jowhar lacag badan uu qaatay, baarlamaanadii kale Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo dhammaan musuqmaasuq badan ayaa jira oo aad u baahsan. Guddi khilaafaad ah oo wixii baari kaleena aanu jirin, wixiina laysaga aamusay, dadku way jilceen. Marka anigu waxaan ila muuqata arrimaha amniga, waxaas hadduu musuqmaasuq bato amnigaa xumaanaya. Marka waxaa kaloo muhiim ah oo mar kasta aan u baahannahay in doorashadu ilaa haddeerta ha daahdo, waa inay doorasho wanaagsan dhacdaa oo si nadiif ah u dhacda. Madaxduna ay heer maamul goboleed iyo heer federaalna ay mataqaana madax bannaani ay yihiin in beeraha. Aniga in wax la dedejiyo waa kasoo horjeeda. Maxaa dhacay? Haddii wax la dedejiyo 4ta sano soo fashiliyey oo maamuliyada waxaa awoodahooda baabaashay oo maanta joogta Jubbaland ama joogta Hirshabeelle siinayey khaladaadka kooxda Villa Soomaaliya ay gashay oo uu mataqaana madaxweyne Cabdullahi Farmaajo uu wax boobsiinayay. Marka anigu boobsiis waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay in degenaansho siyaasadeed wax lagu xalliyo.
Caalin, waa mahadsan tahay. Aragtidaada waaye, waxyaabo badan ayaad ka dhawaajisay dhanka iyo Qays. Marka iyo Qaysow, Calin wuxuu leeyahay waxaa ii muuqanaysa in kuraasta qaar la musuq maasuqi karo. Tusaalayaal ayuu soo qaatay, laakiin aragtidiisa waa ku tixgelinayna. Ma kuu muuqan kartaa adiga in kuraasta qaar ama xildhibaanada ama golaha shacabka mas-uuliyiinta la filan karo ama doorashadooda inay u tartamaan laga yaabo in musuq maasuq halkaasi uu ka dhici karo sidii 2016-kii ayaa la dhahaa? Arrimahaas ma ku muuqan karaan?
Horta Ismaaciilow, waxaa saaxiibkay ama martida brogaraamka ka qarsoon in ay jirto mahmaah la yidhahdo hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dowlad weligeedba xalaal ah oo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka dambeysay ma hayno. Marka shacabkii Soomaaliyeed haddii aan codkii la dhex geynayn oo aysan iyagu u codaynayn dantooda oo aysan qofkay rabaan oo danahooda matalaya dooran karin, dee waxa Soomaaliya keliya maaha, Afrikaba ka jira oo Asia ka jira, adduunkao dhan meelaha dowladda noocan oo kale ah ay ka jirto ka jira waxay tahay in qof waliba wixii jeebkiisu awoodo uu gadan karo oo iska daba wareegaas uu weligii socon karo oo madax oo ergooyinka lacag la siinayo si xildhibaanadu usoo baxaan oo xildhibaanada lacag la siinayo si madaxweynaha loo doorto. Marka wax shaksi lagu eedeyn karo iyo wax hadda in la carabaabo loo baahan yahay horta maba ahayn. Taas waa taas. Waxaan u baahannahay marka dalku waktiga hadda sida uu taagan yahay, arrinta qori isku dhiibka ahayd oo afartii sanaba mar ahayd ayaan u baahannahay inay dhacdo. Sida doonta ha ku dhacdo, qof waliba jeebkiisa ha ku soo baxo. Kuraastii saraan arkayni qaabkay kusoo baxeen, madaxweynihii kan kii ka horreeyey, dowladdii tanta ka horreysay, xildhibaanadii kuwa hadda jira ka horreeyey, waxoo dhan qaabkay ku yimaadeen waa ogeyn. Loomana baahna in lagu soo celceliyo iyo in dad maaragtay dastuurka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed unbay daciifinaysaa. Dadka Soomaaliyeed dhegahooda negativeka lagu dhibcinayo fara badanaya ayaa sii saayidaya. Anigu wax faa'iida uma arko hadalkaas oo kale in la qeexo, waayo waxaa jira waa ognahay, dadku waa wada ogyihiin. Ilaa shacabka Soomaaliyeed dastuurka la dhammaystiro, qof iyo cod la gaarana, arrimahaas waa arrimo socon doonaan isleeyahay.
Ambasador Cali, dhankaaga markaa eego doorashooyinka haatan la filan karo golaha shacabka, doorashooyin ayaa ka horeeyey oo sida aqalka sare, madaxda maamul goboleedyada qaarna waxa lagu eedeeyey inaynan jeclaysi iyo kusoo saareen doorashada in kuraasta qaar dad gooniya ay u xireen ama loo xiray. Golaha shacabka marka la eego, walwal noocaasa ma qabi karaan siyaasiyiinta qaar oo ma laga yaabi karaa ama ma suuragali kartaa in siyaasi haatan kursiga ku fadhiya looga qaado iyadoo siyaasi kale ama qof kale loo xirayo?
Ahaa, doorashadii aqalka sare ee dadka Soomaaliyeed rajo fiican bay ka qabeen. Sida u dhacdayna qaab waxaynu ahayd aan ummaddu inteeda badan isku raacsan tahay inay qaladaad cadcad ay yimaadeen, mid musuq maasuqa, mid nin jeclaysi ah, mid kooxa siyaasadeed fursad la siiyey oo dadka musharaxiinta laga reebay oo aad garan kartid. Example oo kale, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee aqalka sare Abshir oo mataqaana Galmudug loo diiday inuu soo sharaxo. Waxaa kuwa Baydhabo loo diiday inay soo sharaxaan, waxaa jira kuwa Puntland loo diiday inay soo sharaxaan, waxaa jira kuwa loo diiday Kismaayo inay soo sharaxaan, oo dee xaq u leh muwaadinimadooda loo diiday iyagoo musharaxoodii. Marka waxaas wax la mid ah inay aqalka baarlamaanka usoo gudbaan khatarteeda leedahay. Marka saasay ila muuqataa in doorashadu kasta ha u daahdee, waa in waddada cadaaladda la maraa. Anu wixii 2016-kii baarlamaankan 10aad wuxuu ahaa baarlamaankii ugu liitay historyga Soomaaliya anu intaan aqaanay weye. Maxaa taa ku dhigataa dheh? Waa baarlamaan ilaa miisaaniyad 4 sannadood waddanka, miisaaniyaddii 18aad iyo tii 9aad, tii 20aad, ilaa hadda baarlamaan aan ansixin oo markii budgetkii dalka soo galay meel uu ku baxay iyo qof qaatay lama yaqaano. Waa baarlamaan dee waxaas isbedela dalku ka dhacay oo ra wasaarihii si sharci darraan ku eriyey. Waa baarlamaanka labadii sane sharci darraantaa keenay. Marka inta baarlamaan uu nin gacanta ku samaysta iman lahaa, dalka Soomaaliya ha u samraan inay doorashadu noqoto doorasho xalaal ah ilaa umay 2020-ka dhammaadna laga gaadha. Ila muuqataa falanqaynteeda iyo aqoonteeda waxay tahay in wax la hubsado. Hadday rabto tartiib tartiib ha u socoto, waxaad hubtid uunbaad guul ku gaaraysaa. Waxaadan hubin oo boob ah waa wixii aan maamul goboleeda ku aragnay oo haddana dhaawacoodii uu wixii aan 10-ka sane soo wadnay uu khatartan keenay hadda taagan.
Waa tahay, gunaanadka ayaynu taagannahay. Markaa eego Qays dhankiisa, Qaysow, beesha caalamka waxay leedahay doorashooyinka hala dedejiyo. Maraykanka ayaa ugu dambeeyey oo war qoraal uu soo saaray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare, ugu baaqay in doorashada la dedejiyo. Iyada markaynu eegno hadalka beesha caalamka iyo qoraaladooda, saameyn ku yeelan kartaa in doorashooyinka horey ay u socdaan oo waqtiga ugu dhow uguna fudud ee dowladda Soomaaliya iyo si guud maamul goboleedyadu ay ku hirgeliyaan?
Horta Ismaaciil, sidaan la soconno, maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya intuba iyaguna wax iskama dhegeystaan, shacabkana wax kama dhegeystaan. Waxay dhegeystaan oo keliya waa baaqyada beesha caalamka. Sidaad la socoto, madaxweyne ku-xigeenkii Qaramada Midoobey ayaa timi Soomaaliya, waxay la kulantay ra-iisul wasaaraha, waxay la kulantay madax kala duwan. Waxay sheegtay ujeeddada ay ugu timi oo ugu weyneyd inay ahayd in doorashadii Soomaaliya ay dhacdo, dib loo dhicin. James Swan iyo Madiru oo ah ninka African Union u qaabilsan, dhowr mar oo ay shir Qaramada Midoobey kaga qayb galeen oo kulan Soomaaliya arrimaheeda la isugu wacay, khudbadihii ay ka jeediyeen waan wada ogeyn. Waxaad la socotaa maalin dhexe oo bishii hore Kate Foster oo ah qalinhayaha Soomaaliya marka la tago xafiiska UN ta Qaramada Midoobey oo haddana ah safiirka u fadhiya Soomaaliya, inay mar labaad la kulantay ra-iisul wasaaraha, ayna u sheegtay sida beesha caalamku ay u sugayso inay doorashadii wakhtigeedii ku dhacdo. Adduunkii oo dhan, African Union, waxaan la soconnaa arrintii waagii madaxweynuhu uu tegey Congo, wixii uu kala soo kulmay oo ay ku baaqeen doorashadii Soomaaliya inay dhacdo, la xushmeeyo heshiiskii la galay 17-kii Sebtembar. Hadda qarannimadii Soomaaliya ayaa qiilqiil ku jirta arrinta doorashada darteed, oo dhowaan waxaad la socotaan in Qaramada African Unionku ay tageen Qaramada Midoobay, ayna u soo jeediyeen mandate-ka AMISOM waa dhammaaday, si loo cusboonaysiiyo waxaan u baahannahay ciidamo ka socda Qaramada Midoobay inay nagu soo biiraan. Taas micnaheeda dad badan oo Soomaaliyeed ma fahansana. Waxay u eg tahay meeshii maadaama aan nidaam ka jirin, doorasho aysan dhacayn, qalalaasi soo socdo, waxaan jeclaan lahayn Qaramada Midoobay inay yimaadaan oo maamulka ay la wareegaan oo ay talada sii hayaan ilaa dowlad Soomaaliyeed ka dhacdo. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, beesha caalamku waa hadlaan, mararka qaarna waa la dhegaystaa, laakiin hadda dowladda joogta waa dowlad ku caanbaxday beesha caalamka inay la muranto, Qaramada Midoobay qofkii ka socdo hadla erido. Marka waxaan jeclaan lahayn waxaasoo dhan inaan Qaramada Midoobay iyo beel caalam la fiirina, danta iyo dalka loo soo jeesto, doorashadiina la qabto.
Aad baad u mahadsan tahay, aada u mahadsan tihiin daawadayaal. Kuwaasina waxay kala ahaayeen Ambasador Danjire Maxamed Caalin oo Finland qadka Skype-ka uga jira barnaamijkana igala qaybgalaya, iyo Qays Ciribey oo isna ah falanqeeye isna kaga jiray London UK. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibayaal, waqtigeena iyo kasoo qaybgalkeena barnaamijkana waan idinkaga mahad celinayaa, iyo sida barnaamijka quruxda badneed aad ila falanqeyseen arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha laga filan karo. Weli Raadraac ayaad daawanaysaane, markaan waxaynu aadaynaa ama aynu eegaynaa dhanka iyo xarigjarkii maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka ay ku sameysay xarunta.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir qayb ka mid a oo caruurta ee loogu talagalay, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee isbitaalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday isbitaalada dalka iyo ee shirkadda Hormuud ayaa halkaasi ka wada hadlay.
3dii sano aan joognay runtii waxay ahayd qaybtan caruurta iyadoonan aan dayactirnayn oo runtii soo martay culeysyo kala duwan. Qaybaha kalena isbitaalka waxay heleen hay-ada kaalmeeya oo wasaaradda runtii wasiiradda ay hormuud nooga ahayd. Qaybtan caruurta runtii waxay gaar u tahay, shaqada ugu badan ee qabatana waa teaching, marka laga reebo daaweynta iyo caruurta danta yar ay u adeegto. Waxay nagu qaadatay muddo 3 sano ah inaan helno, 2 sano iyo bar inaan helno hay-ada naga fangareeya. Shiineeska wasiiradda u tagtaa, waa idinka daba imaanaynaa. Talyaaniga loo tagaa, fana idiin raadinaynaa. Hay-aday u tagtaa, meel kastoo aan tagana waxaan dhahaa qaybaha isbitaalka waa badan yihiin, laakiin qaybta caruurta, imagine aniga hooya ahay, ilmo 5 jir ah oo adiga daawaa usoo doonatay isbitaalkii, daaqadihii ay dhaxan ka soo gelayaan, busto u baahan, roobkii uu daaqadii ka soo gelayo, cadceeddii ay soo gelayso, runtii dareen ahaan aaday ii taabatay. Maternityga la hormariyay maadaama hooyihii emergencyga meelihii ku dhalaayeen ay ahayd, laakiin qaybta caruurta runtii waxaan maskaxda ka shiilnay wasiiraddan maalin kasta aan u taagnaa: "Wasiir, daaqadihii qaybta caruurta waa burbursan yihiin." Inta jeer aan u tagay xisaab ma leh. Runtii aaday mar walba iila damqanaysay, meel walba ay tagtana way ka sheegaysay. Runtii nasiib wanaag maanta waxaa ii ah farxad runtii oo qalbgariir ayaan dareemaya. Waxaan abaabulnay in fursad at least aan ku bilaabno dayactirka oo aan dhahna dayactirkaa bilowday. Fankii ugu horreeyay waa xasuusta wasiiradda ay heshay, waxay ahayd intaan ka sheegaa hay-adda maxay ahayd, maxaa la dhahay, OIC oo $50,000 oo COVID ay ugu talagashay. Wallaahi wax kastaan ugu qaaday 50-kaas kun martiina loogu talagal lahaa kaa soo afduubanay, agaasimihiina waa fadhiyaa. Wasiiradda waxay tiri at least pediatric ha lagu bilaabo daaqadaha caruurta oo maalin kasta dhaxanta ay kasoo galayso iyo roobka, daaqadaha ha lagu dado. Kuma filno 50-ku, wax ma dhisto. Shan qayboodaa meeshaan ku taalla arkaysiin. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin ilaa iyo ganacsato badanaan dhowr jeer 4 biloodaan kulmayna, meetingaan la sameynaa, midaan la sameynaa, xagee waxaa laga sameeyaa. Qiimeyntii la sameeyey ku dhawaad lacag malyan ku dhaway noqoto. Waxay noqotay inaan ka laabano, dhahno malyan dad mala hortegi karno, bulsho ma isku keeni karno, laakiin 50-kaasa waxay nooga qiimo badnaatay inaan ku bilaawno ee furo u noqoto oo markaas hay-addaas ka imaaday labadan qaybood oo baarta, qaybta OPD da iyo qaybta emergencygan. Waxaan dhahan aan ku bilawnay. Intii shaqadii aan wadnay waa xilligaan dhalay. Waxaan dhahay xoogaa yar waxaan helay isbuuc aan ku fikiro. Tiimamkeena isugu yeernay, jaamacadaha qaar aan isla hadalnay. Waxaan rabaa inaan inta ka sheego wasiiraddan u mahad celiso. Guddoomiyihii ugu horreeyay aan wuxuu ahaa guddoomiye Yaasiin, maxaa la Carabi kheyr Allah siiyo. Waxaan dhahay: "Guddoomiye, qaybtii carruurta way bilaabatay." Dhowr jeer oo meeting nagala qayb galo aan ka sheegayo. Waxaan ku dhahay: "Guddoomiye, meeshii labada qaybood meel fiicanay maraysaa, laakiin intii kale daaqadihii weli waa sidii. Jaamacadahan rabnaa inaan galno." Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay ugu dhiirigeliya inaan hore u socdo, jaamacadaha isugu yeero. Waxaa ii xigay guddoomiye Daahir Carab, kheyr Allah siiyo. Waa la dhibay, isna garta wuu kala gooyey. Intii aan ka rabnay ka badanna waa ka helnay. Sidoo kale guddoomiyaal badan ka mid ahaa, Doctor Lula ka mid ahayd, inta aan xusin dhammaantood runtii si kale igu soo dhaweeyeen Jaamacadda Banaadir mas-uuliyiinteeda, guddoomiye Bida iyo Tahliil. Waxay dhaheen: "Na isugu keenyeer go-aankan, na soo dhex dhig, annagaa kala qaybsanayna." Yacni because meel looga fursan karo male, meesha annagaa ka faa'iidaysana. Horta maanta ammaanadii ay ii dhiibteen oo Ilaahay hortiis ay igu dhiibteen, contributionka ay isku qorteen waa kana. Waxaan u mahadcelinaa sidoo kale wasiiradda horteeda shirkadda Durdur oo iyadoo lacagta qabyo ah saxiixday heshiiskii ay ku qaba lahayd. Mar labaad in laygugu sabciyaaro shirkadda Durdur, dhalinyaro Soomaaliyeed oo lacag isku darsaday waa lacagteedii. Weliba hadda $20,533 deen igu qoran, anay igu qoran tahay, Isbitaal Banaadir ay ku qoran tahay, qeybta carruurta ay ku qoran tahay, iyo wasiiradda caafimaadka, wasiir Fawziya. Insha Allah waxaa tacaala waxaan ku faraxsanaa in dadkay waxa aan ka doonanay oo bulshada aan ugu qabanayna aan ka weynayna. Dhiiradaasaan horta pediatric ugu dhiiranay. Waxaa mahad celinaa maamulka ila shaqaynaya, agaasim ku-xigeenka, tiimka financiga, logisticada, HR-ka, Shaqaalaha supervisorska, madaxa qaybta pediatric, Doctor Qalbi, kulligood haddaysan igarab taagnaan lahayn shaqada ma quruxda badan ma qabsoonteen. Markaan wax bilaabo qar iska tuuraan agaasam waxay dhahan qar iska tuuraa samaynaysaa, lacag xaggee ku og tahay? Bangigeena akoonka $1 maanta kuma jirto, $1. Intii jaamacadaha soo shubaa ma $5 durduraan aan usii, waxaan dhahaa aan usii shubaa. Marka waa mahadsantihiin, laa shukr cala waajib ay dhahaan haddii meesha adi aa leeda wax laga qabto, laakiin waa mahadsantihiin, meelaa ku qoran tihiin. Wasiiradda idinkaga mahad celin doonto, kelmadda ugu habboon mas-uuliyiinta jaamacadaha halkan jooga dhihi doonto. 14-ka jaamacadood halkaas ku qoran haddii aan kala sheego waxaa laleeyahay hadhow mid haddaa iloodo waa la i qabsanaa hadhow. Kulligiin waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin saa ii garab istaagteen. Shaqada laga qabtay dayactirkaas ilaa iyo sewage-ka ilaa iyo meesha shiineyskaan ku darnay, hoolkii weynaa ee shiineyska badda geynayaan ku darnay. Sewage ma ka walwali doonto qaybta carruurta. Bishii laba jeeraan gobolka Banaadir wici jirnay in bulaacadda la baneeyo, qaybahana waxaa usoo uri jiray bulaacadda. Alxamdulilah, taasna waa ka gudubnay. Naleyntii iyo maxaa lahaya qaybtii loogu talagalay inpatientiga, waxa kaliya hadda aan sugayno gobolka Banaadir oo naga ballan qaadeen sariirihii carruurta loo dhigi lahaa, insha Allahu tacala ayagana aan ka sugayno. Mar kale iyo mar kale si kale ilaa idinkugu mahad celinaa. Dareenkayga farxadda maantan oo kale inaan u joogo wax weyna iiga dhigneed. Jaamacadaha waa mahadsan yihiin. Guddoomiye Daahir oo runtii midida dhexda qabtayna asagana aada u mahadsan yahay. Shukran jasiira, aada u mahadsantihiin.
Isagoo aada u qurxoon, dadkii soo jooga ka shaqeeyey isagoo aada u foolxun, iyo dadka maanta jooga isagoo qurxoon. Ilaah baa mahadleh. Runtii dhallaanka lagu daaweeyey isbitaalkan qaybta carruurta waa dhallaanka Soomaaliyeed oo dhan. Markaan ku qaadanaynay baractikada iyo markaan ka shaqeynay, waxaan xusuustaa bukaanadan loo keeni jiray Soomaaliya daafaheeda ugu fog iyo xataa waddamada dariskaa laga keeni jiray. Kaysaska ama maaragtay congenital malformationska qaba oo aadka u culus ama diseasyada la fahmi waaye qabaa la isugu keeni jiray. Profesorada jaamacadda iyo dhakhaatiirta isbitaalka joogta iyo ardada kala duwan oo baraatikada u joogta miiska inta lasoo saaro la isla xallin jiray. Taasna inay soo noqotaan rajayna haddii Ilaahay. Runtii inay arko maanta oo dhex taagana qaybta carruurta sidaan u qurxoon, Ilaah baa mahadleh. Aadna waa ugu faraxsanahay intii dadaalka u qabatay oo hoggaanka u tahay wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha isbitaalka iyo intii ka qayb qaadatana aadan ugu mahad celina runtii.
Guud ahaan barnaamijkii Raadraac iyo caawa intaasi nooga dhan. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta barnaamijka kala qayb gashay, ugu horreeya Danjire Maxamed Caalin oo Finland Skype-ka iiga soo biray iyo Qays Cirbey oo isagoo London jooga qadka Skype-ka halkaasi uga soo biray. Markiisi ayaan u mahad celinaya dhanka kaamirooyinka iyo ee farsamada ka hagaya barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.